40 beri gudahood oo hadda laga bilaabo waa guulaysanayaa, nasri iyo gargaar bayna heli doonaan ciidanka Puntland ee buuraha gobolka Bari kula dagaalamaya mujrimiintaas. Ilaahay waa u gargaarayaa subxaanahu wa tacaala, weliba si ka duwan siyaabihii hore ayaa Ilaahay ugu gargaarayaa. Nasri cajiiba Alla siinaya. Uma baahanayaan bini'aadan kale, uma baahanayaan caawimaad kale. Ilaahay baa magaciisaan ku caawinaya. Magacaani uma baahna tahaaro, uma baahna weyso, uma baahna qiblada qaabishid. Sirtaani khabiir amni iyo khabiir ciidan inuusan idiin sheegin, uusan ka warqabin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalaha barakaysan ee Badbaada Channel, ku soo dhowaada muuqaalkan. Sir baan idinla wadaagayaa, sirtaas oo ah mid ku duugan magac Ilaahay magacyadiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Cadowgaada Ilaahay rucbi iyo cabsi buu ku ridayaa, dhul iyo meel kale oo qabanaysa ma jirayso. Magacaani haddaad ku celcelisid, ku celcelisid, rucbi baa Ilaahay ku ridayaa. Magacaani aad bay u yaqaanaan culimada iyo ahlu dikriga. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Aad bay u yaqaanaan, khaasatan waayihii ay gumaysan jireen gumaystayaashii dhulalka muslimiinta, khaasatan galbeedka Africa, Marookayo. Markaad taariikhdooda akhrisid, magacaani cajiib buu noloshooda ku leeyahay. Ahlu dikri iyo dadka Ilaahay xusa ee saa'idka u xusaya, culimmadu fadhi bay u qaban jireen magacaan si Ilaahay gumaystahaasi cabsi iyo rucbi ugu rido, dhulkoodana ay uga xoreeyaan, halganka lagula jirna uu guulaysto. Markaasaa Ilaahay rucbi ku riday oo ay kala carareen oo ay kala fiigeen oo ay jabeen. Cidda la diriraysa ee muslimiinta la diriraysana isku taatika maahan oo isku hub maahan, way ka hub badan yihiin. Gumaystuhu waa hub badan yahay oo waa awood badnaa, laakiin magacaana daciifiyey. Lidaalika magacaan uga dhigayaa hadiyadaan u dirayo halgamayaasha reer Puntland ee buuraha Calmiska kula dagaalamaya maafiyo iskaga soo wacatay wadamo badan. Ilaahay waa guulaynaya. 40 beri gudahood oo hadda laga bilaabo waa guulaysanayaa, nasri iyo gargaar bayna heli doonaan ciidanka Puntland ee buuraha gobolka Bari kula dagaalamaya mujrimiintaas. Ilaahay waa u gargaaraya subxaanahu wa tacaala, weliba si ka duwan siyaabihii hore ayaa Ilaahay ugu gargaarayaa. Nasri cajiiba Alla siinaya. Uma baahanayaan bini'aadan kale, uma baahanayaan caawimaad kale. Ilaahay baa magaciisaan ku caawinaya subxaanahu wa tacaala. Magacaan qof kasta oo muslima oo dareemaya ciriiri, oo dareemaya nasriga inuu ka daahay oo gargaarka uu ku daahay oo u daalay baan u dirayaa. Qofkaasi waxaan leeyahay, waxaad ka akhrisaa magacaani 313 jeer. Waa tiradii ay ahaayeen saxaabadii Nebi Maxamed xilligii Beder, dagaalkii ugu horreeyey Nebi Maxamed galay Beder. Waa dagaal taariikhi oo qof walba garanayo. Saxaabadu waxay ahaayeen 313 oo nebiga lagu daray calayhi salaatu wasalaam. Cadowguna 1000 buu ka badnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka hiiliyey gaaladii, waana u hiiliyey mu'miniinta oo Nebi Maxamed hogaaminayay. 313 baa akhrinaysaa. Haddaad ka badisidna khayr, 1000 aad gaarsiisa khayr. Laakiin ciidamadu markay dagaalka ku jiraan, halganka ku jiraan, waa inay akhriyaan, afkooda baraan. Magacaani uma baahna tahaaro, uma baahna weyso, uma baahna qiblada qaabishid. Haddaad daahir tahay, weese qabtid, qiblada qaabishid, waa khayr iyo wanaag. Laakiin waxaa uma baahna gabadhu hadday xayd xataa qabto, uma baahna inay daahir tahay. Si kasta iyo qaab kastaad u akhrisanaysaa magacaan. Waa ismullaahi latiif. Markay ciidamadu waa in la baraa ciidamada hubka aynu haysano, awoodda aynu ku dirirayno. Ciidamadu tiradu intay leegyihiin muhiim ma ahan. Muhiim waxaa ah awoodda Allah ee xagga Ilaahay ka imaanaysa intay kuu jirtaa wey. Waa inaad taa ku xisaabtantaa. Ilaahay baa soo afjaraya cadowga. Guushuna waa algaari doonaa 40 beri oo soo socota, weliba si ka duwan sidii hore, waana soo afjarmi doontaa, waana laga sheekayn doonaa howlgalkaasi sidoo u dhaco ee cajiibka ah, waana lagu dayan doonaa Puntland. Muuqaalkii walaalaha ee hore aan uga warramayey aan arrintaa ku baraarujinaya, haddii dagaalkan uu fashilmo in yacni musiiba ay dhacayso oo dhulkeena si rasmi u gumaysan doonaa. Dad baa igula yaabayay oo aan dhahaya gabdhaha Puntland haddii ay dagaalkan uu fashilmo waa yacni addoonsan doonaa. Waana xaqiiqa sidii ay ka sameeyeen Ciraaq iyo Shaam oo ay muslimiinta ku sameeyeen, ama Shiica ha ahaadeen ama Sunni ha ahaadeen. Iska daa kuwii kale ee aan muslimiinta ahay. Ay Zaydiyiintii akhriya oo ku qora YouTube-ka, hore aan idinkugu sheega, arka. Wallaahi billahi waad yaabaysaa. Ha u malaynina marka hadal aan iska idhi, waaqicaan ka turjumaya. Ha u malaynina waxa aan iska soo halabuurtay. Ha u malaynina Puntland inay igu fududahay. Puntland dhiiggayga dheecaankayga bay qabtaa. Ilma adeertayba hadda ka diriraya buuraha ku jira. Marka ha u malayn qof meelaha ka soo hadlayo Puntland ba aan ahayn oo Puntland aan waxba ka warqabin. Xaqiiqadan kaala hadlayaa. Dadkan warxumo tashiilka iyo hadallada qaarkood iska soo qoraya ha u fiirinina. Cadowgaada ha ahaado saaxir, cadowgaada ha ahaado kuwa mujrimiinta, kuwa kale, cadow kasta lahow. Yaa latiif, yaa latiif, yaa adinku xabadda ridaya, askartu ayagu xabadda ridaya, waa ina dhahaan yaa latiif. Xabaddu ma seeraynayso, xabaddu kama khasaarayso, way ku dhegaysaa cadowgaasi soo daandaansaday dhulkeena, way ku dhegin meeshuu joogay, xabaddaa doonanaysa xabadda, wayna guulaysan doonaan insha Allahu tacaala. Ismullaahi latiif.
Qof kastaan kula dardaarmaya ismullaahi latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Haddaad tusbaxaada soo qaadata la fariiso. Haddaad ka cabsanaysid cadow, haddaad ka cabsanaysid cid ku daba joogta, haddaad ka cabsanaysid hadday nolosha kugu adag, hadday ciriiri ku jirtid, haddaad mugdi ku jirtid, Ilaahay iftiinku nolosha kuu saaraya. Soo ma jecelin dagaalka inuu soo afjarmo? Soo ma jecelin Ilaahay inuu naga soo afjarmo dagaalka Soomaaliya magac kastoo wato? Soo ma jecelidin dalkeenu inuu isku furmo, hal mid noqdo? Soo ma jecelidin? Soo ma jecelidin dalku inay dadku ku noolaadaan nabad iyo deganaansho iyo farxad? Soo ma jecelidin? Soo ma jecelidin inay dadku ay guursadaan, dhalinyartu ay guursadaan oo ay shaqaystaan oo nolol raadsadaan oo ay cibaadaystaan oo meeshay doonaan u safraan dhulkooda? Soo ma jecelidin? Waa jecelnahay. Walidaalika waxaan kula dardaarmayaa culimada iyo ahlu dikri inay magacaan, weliba khaasatan reer Puntland, inay magacaan u fariistaan oo qabtaan ayagoo ku taageeraya ciidankooda. Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Ciidankuna geesinimay helayaan iyo horow socod iyo dhiirin caadi aan ahayn oo ruuxa oo ruuxi ah oo Ilahay xaggii ka imaanaysa. Maahan dhiirigelinta inaan durbaan u tunno, maahan taas oo keliya, inaan lacag u ururin oo keliya maahan dhiirigelintaas maaha. Mid ka weyn oo ka xoog badan oo ka qiimo badan, ruuxdooda Alla noolaynaya, ruuxdooda xabadooduna meel ay gafayso oo cadowga ah ma jirayso, ma gafayso, waa ku dhegaysaa. Marka ayagu ciidamadu xabadda rideen oo harjadayaan, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, oma harjadayaan dulmi kumana socdaan. Dhulkoodii bay arkeen halis inuu ku jiro, waxay arkeen dadkooda in musiibo ay kusoo socoto, waxay arkeen musiibo baahday ayaa la arkay halis ah, Soomaaliya o dhan la raba in dab lagu shido, la ololiyo baa la arkay. Uma dirirayaan dulmi, uma dirirayaan xaqdarro. Gabadha ninka uu ku adag yahay oo si cadowtinimo ula dhaqmayo, ninka sidoo kale, yaa latiif, yaa latiif. Hub aan yaa latiif ahayn ha adeegsanina. Arka adinku noloshiina, arka, ku arka noloshii. Haddaad caafimaad helaynaysa, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Haddii Ilaahay rabto inuu kurba kaa dulqaada, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Magacaani waa mucjiso, waa mucjiso. Ilaahay baan ku dhaartay, Allahu latiifun bicibaadih. Ilaahay waa u turaya addoomihiisa. Ilaahay marka inuu nooga turo abaartan baanu weydiisanaynaa. Ilaahay inuu nooga turo colaadan uu naga soo afjaro baanu weydiisanaynaa, mid qabyaaladeed iyo mid kaleba. Ilaahay inuu soo afjaro halgankaas oo la sifeeyo, ay ka dhammaato, la yihahdo khalaas, waxaa lagu guulaystaa howlgalkii, weli waqti ugu dhow baynu rajaynaynaa. Ilaahay saas inuu ludfigiisa nagu taageeraan doonaynaa. Allahu latiifun bicibaadih, Allahu latiifun bicibaadih, Allahu latiifun bicibaadih, Allahu latiifun bicibaadih. Arrintu hadday kugu wareersan tahay, taatikadii aad weyday aad noloshan ku xallin lahayd, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Wallaahi sirtaani khabiir amni iyo khabiir ciidan inuusan idiin sheegin, uusan ka warqabin. Ogow haddee khibradda ninka askariga ee taliyaha ee xagga ciidamada khibradda u leh iyo mid kaloo amni, khibraddaana ka awood badan, waayo khibraddaani Rabbulcaalamiin yaclamu khaa'inata alacyun, wax muuqda iyo waxaan muuqan Allihii og, waxay ku shirayaan kuwaas iyo kuwa waxay ku shirayaan Ilaha og, Allaha kuwa waxaan u dirirayaan ee dhabtaa og, Allaha xaal walba og baa ku taageeraya. Ma Allahaasaan ka maaranaa? Waa maya. Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Ku dhajiya yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Isu soo dhiiba yaa latiif, yaa latiif. Magacaani waa nasrigii iyo gargaarkii oo socda. Inaad tidhaahda yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Caafimaad ma rabtaa? Shaqa ma rabtaa? Guul ma rabtaa? Cadowga inuu Ilaahay jabiyo ma rabtaa? Rucbi Alla inuu ku tuuro ma rabtaa? Sida Ilaahay addoomihiisa ugu gargaaray magacaani wax la suuradaysan kara maahan. Marka walaalayaalow, ku dadaala magacaan, waana hadiyad khaasa aan u dirayo ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee howlgalkaasi barakaysan wada, insha Allahu tacaala. Waana guuleysan doonaan insha Allahu tacaala, gargaar baana Alla ku siin doona insha Allahu tacaala. War waxaa rabta aaminsano, waxaa rabta rumaysano, laakiin waa in lagaa ammaan helaa, lagaa badbaadaa. Nin walbo dantaada ku mashquushid oo meeshu ay nabad noqotaa. Meel colaaday ka bilaabatay haddaa aragtid, abaarta usoo degdegta, sharwadayaasha usoo degdega, maafiyo dhan baa isku soo bahaysata. Haddaa aragtid meel colaadeed, dalkeena hadduu dowlad rasmiya leeyahay oo dhinac kasta ammaan ka yahay oo laga sugayo, ma maafiya soo aadi lahayd? Waa maya. Ma burcad ama diin ha sheegteen ama kuwo wax kale ha sheegteene miyaa soo aadi lahayd? Waa maya. Ma dhalinyartiisaa quusan lahayd? Waa maya. Ma shaqaalahaan baa dhici lahayd? Waa maya. Ma sicir barar baa dhici lahaa? Waa maya. Wax walba dowladda gacanta ku hayn lahayd oo maamuli lahayd. Laakiin hadda wax walba farahay gacanta ka baxeen, qof walba iska soo gelaya, wuxuu rabo ka samaysanayaa, dadkiisana wuxuu rabo ku samaynaya. Marka intii hore aan noogu filnaata dhib, maanta wixii ka dambeeya laa aan dhahno maya. Waxaanu doonaynaa deganaansho iyo farxad baanu doonaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay baana gacanta ku haya, waa Ilaahay inuu toobadkeennaa, Ilaahay asmaadiisana cuskanaa, Ilaahayna aanu gargaar weydiisanaa insha Allahu tacaala. La tukadaa, dikriga Ilaahay la badiyaa, Allah ku taageeraya subxaanahu wa tacaala. Yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif, yaa latiif. Maskaxdaaduna ha ku soo degto cadowgan Ilaahay jabiyo, in Ilaahay Ciidan aan la arkayn uu Ilaahay kusoo diro, dabaylo Alla uu ku diro, Ilaahay uu jejebiyo, Ilaahay u baabi'iyo, xabadooda aysan dhicin, balaayada ay samaynayaan aysan wax u qaban oo aysan kicin. Saas weeye, niyadaaduna kusoo dedejisaa insha Allahu tacaala. Yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif, yaa Latiif. Intaasaan isku ognahay walaalayaal. Asmaaullahi alxusnaa waa cajiib, waa mucjisada noloshaan Ilaahayna siiya. Aynu adeegsano, caafimaadka ku raadsano, wax walbana aan ku raadsano. Aad baad umahadsantihiin. Rabbiga haadan xafido. Jazaakum Allahu khayra.